Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idila wadaagi doonaa xog culus oo uu shaaciyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, qorshe uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey xildhibaankani, xilli fariin culus oo u diray xubnaha mucaaradka. Maxay tahay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaankan uu fashiliyey? Muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore intaan idinla wadaagin xogtaasi waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-ka aad subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin. Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caaninuug oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey xog culus oo ku saabsan ciidamo oo uu sheegay in lagu diyaarinayo duleedka Muqdisho. Xildhibaankan ayaa sheegay inuu hayo xog sugan oo uu ku xaqiijinayo dhinacyo kala duwan, taas oo sheegaysa in ilaa iyo 3500 oo askar lagu diyaarinayo duleedka caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la doonayo in loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah. Waxaa bannaanka u soo baxay xog sugan oo aan ka xaqiijinayo ilo wareedyo la isku haleyn karo, taasoo muujinaysa in duleedka waqooyi ee caasimadda Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamo gaaraya 3500 oo askari, kuwaas oo la doonayo in loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadka sharciga ah, ayuu yiri Xildhibaan Cali Nuug oo qoraal soo saaray, taasoo ku daawacay bartiisa Facebooka. Caaninuug ayaa sidoo kale xogtan uu soo bandhigay ku sheegay in arrintaani uu ku lug leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonayo inuu awood ciidan ku muquuniyo mucaaradka ka soo horjeeda maadaama lagu jiro marxalad adag oo siyaasadeed. Sida aan xogta ku helnay, waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinayo si awood ciidan oo ugu adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama muddo-xileedkiisa ay bilo kooban ka harsan yihiin, ayuu sii raaciyey Xildhibaan Caaninuug qoraalkiisa. Waxa uu kaloo fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada reedka, isagoona ugu baaqay inay la socdaan islamarkaana isha ay ku hayaan iskudaygan hubeysan ee lagu abaabulayo duleedka Muqdisho, islamarkaana la doonayo in awood lagu muquuniyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo bulshada reedka ah waxaa looga baahan yahay in si gaar ah isha ay ugu hayaan dhaqdhaqaaqa guracan ee halista ku ah xasiloonida, nabadda iyo dowladnimada, ayuu mar kale qoraalkiisa ku sheegay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caaninuug oo ka tirsan Golaha Shacabka, kaasoo bartiisa Facebooka caawa ku shaaciyey war-saxaafadeedkan. Qoraalkan waxa uu ugu dambeyntii xildhibaankan oo fariin ugu diray dalalka Soomaaliya taageera, isagoona ka codsaday inay ka hortagaan in hubkan loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab loo adeegsado dana siyaasadeed iyo ujeedooyin kale oo gaar ah. Sida uu sheegay xildhibaankan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo gaaraya 3500 oo askari ayuu waxa uu ku diyaarinayaa duleedka caasimadda Muqdisho, waxa uuna doonayaa, ayuu yidhi, in uu awood ku muquuniyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo haddana guddoomiye ka ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Xildhibaankan waxa uu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xubnaha mucaaradka ay ka soo horjeedo oo ciidamo u abaabulo, islamarkaana xubno ka tirsan mucaaradka loo dhaadhiciyo xabsiga si loo yareeyo awoodda mucaaradka. Xildhibaankan ayaa waxa uu fariin culus u diray beesha caalamka iyo dadka daneeya ama taageera dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab loo adeegsado dadka shacabka ah iyo sidoo kale Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtan la yaabka leh ee uu bixiyey xildhibaankan ayaa baraha bulshada waxa ay ka abuurtay hadalheyn xoogan, iyadoona dood culus ay dhalisay arrintaasi, dad badan ay ka falceliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhan weliba waxa uu doonayaa in uu kala daadiyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa, waxa uuna doonayaa in awood ciidan u adeegsado inta kale ee soo harta haddii sida uu doonayo ay u horgeli weyso. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta iyo xilli kastaba. Mahadsanideen.
Nimadana waa qadar Ilaahay dhacday waaye. Aniga shida ma qabo, buuq ma qabo, waa isku kalsoonahay, alxamdulilah. Asaga waa ka fiicanahay asaga, laakiin midaan kuu sheegaya, caloosha iyo dhuuntuu curyaan ka yahay. Wax igu soo rid keliya fiiri, gacanta u taagan, gacanta ayaa u taagan. Baarlamaankana wuxuu ku baabiyey waa taas. Hadduu aniga Ilaahay jiisaan ah, anigu jiisnimadeeda alxamdulilah, Ilaahay baa qadarta igu keenay, qadarta Ilaahay keenayna waa ku qanacsanahaye. Maanta inuu yidhahdo hebelow adiga duqaa tahay, hebelow adiga jiisaa tahay, hebelow adiga, sharci darrada uu ka shaqaynaya dhadhankeedaad ka dareemaysaa, dhadhankeeda waa kulul yahay. Laakiin midaan kuu sheegaya, waa qaboobi doonaa, golahuna soo dhex fadhiisanaya Ilahay idin. Dabcan maanta baarlamaanka waa joogteen. Maalmahan o dhan baarlamaanka buuq ayaa ka taagnaa, buuqaas oo ah xildhibaan Abiib oo si sharci darro ah xilka looga qaaday iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo caadaystay inuu sharcigii, xeer hoosaadkii golaha iyo dastuurkii dalka wax baalmarsan keliya inuu ka shaqeeyo, asagoo ka shaqeeya danihiisa gaarka ah, asagoo ku milmay xukuumaddii, asagoo ku milmay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii. 275-ta saddexdii sano lasoo dhaafay maalinna wax sharci ah kama shaqaynin. Marka sidaa darteed, maadaama Abiib howshiisana ay taagneed, guddoomiyahana xildhibaano 110 gaaraya ay ka qoreen mooshin, mooshinkiisana uu diyaarsanaa, labadiisii ku-xigeenna ay diideen inay qabtaan.